Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wali, amaa bacd. Waxaan filayaa weli waxaynu ku jirnay sanadkii sideedaad ee hijrada nabigaanu ku jirnay sala allahu aleyh ali wasalam. 56 dhacdo uu soo qaadanayana waxaan filayaa 37 aynu maraynayo, xagga hore aynu u badannay. Waxaynu joognay sanadka aakhirkiisii baynu maraynay, bishii Dilqacda ayaynu ka bilaabaynaa. Dilqacda waa bisha 11aad waaye. Marka muddadaa kooban ee labada bilooda wixii dhacay uu ka soo qaaday baynu maraynaa, waana qodob nambar qodobka 37aad. Wa fii Dilqacda, bisha 11aad oo sanadkaa ka mid ahayd, faraqa anabiyu sala alla alay slam wuxuu qaybiyey alghanaa'ima, xoolihii laga soo helay dagaaladii Hawaasin iyo Thaqiif lala galay ee maalintii Xunayn iyo maalintii Awtaas iyo Daa'if wixii laga soo helay, iyadoon weli la qaybin, ilaan dagaalkii goosgooskaa socday ayaa dadka loo qaybiyey. Wa actaa wuxuu siiyey almu'allafata quluubahum, dadka islaamka lagu soo dumayee Maka ku islaamay, kaiiran xoolo badan buu siiyey. Wa wakala almu'miniina ilaa iimaanihim, mu'miniintii dadkii u badnaa Madiine kala yimid ee saxaabadii Ansaar iyo Muhaajiriin ahaana iimaankooda u tala saarto, iyaga wax la taaban kara lama siin. Dadkan cusub ee weli hunguriga ku islaamaya ayuu nabigu wax badan siiyey. Hadallo badan baa la yidhi ama wax badan baa ka soo baxay oo kale. Reer Ansaareed hadal guud bay dhaheenoo, war nimankii reer Makaa xoolihii oo dhan la siiyey een shalay qasab ku soo islaaminayo, dagaalkan la gallay seefaha dhiiggii weli kama qallalin, iyagaana wixii nacfi ah loo qaybiyey. Nabigu reer Ansaareed gaar buu ula shiray, wuxuuna yidhi nimaan reer Ansaareed ahayn shirka iyo fadhiga ayuusan imanin. Markay yimaadeen buu wuxuu yidhi, cid kale miyaa idinku jirta? Waxaa la yidhi maya, laakiin wiilaan abti u nahay baa nagu jira oo gabar annaga ay dhashay. Halkaasu wuxuu ku yidhi ibnu ukhtulqawmi minhum, ciddani wiilkay abtigu yihiin ee gabadhoodu dhashay iyagunbuu ka mid yahay, dhib ma laha. Markaasuu nabigu la hadlay sal ly slam uu u sheegay dadkan waxa loo siinaya, dadkani hungurigay ku islaamaan ama islaamnimadooda ku sugnaanaysaa. Akhiiran wuxuu yidhi nabigu, miyadaan raalli ku ahayn in dadkuna xoolo iyo adhi iyo geel guryahooda la aadaan, idinkana rasuulka Ilaahay guryihiinna aad ula galbataan? Markii horena wuxuu ku yidhi hadal baa i soo gaaraye, bal hadla. Rasuulka Ilaahayow, dadka yaga waxgaradkaa waxba ma dhihin, laakiin dad badanoo wax makasi iyo dhallinyaro badan baa meelaha kaad hadashay. Adigu taariikh badan kadib halkaasay kusoo gabagabowdeen, raalli baan ku nahay dheheen. Fa qaama waxaa istaagay oo kale Dulkhuwaysira nin la dhihi jiray. Fa qaala wuxuu yidhi maa qaala wixii uu yidhi. Dulkhuwaysira waa ninka usuusha khawaarijtu ay ku abtirsadaan. Nabigu u yimid wuxuu yidhi Maxamedow, Ilaahay ka cabso oo cadaalad samee, Ilaahayna kama cabsanaysa, cadaaladna ma sameynayside. Aduu ninka waa ninka marka dambe uu dhihi doono sal slam, kan wuxuu dhali doonaa buu yidhi oo uu soo saari doonaa dad salaadooda iyo soonkooda iyo cibaadadooda aad la yaabtaan, diintana dhinaca kale uga baxay, dad la laaya dunidana dadka ugu shar badan ah, muslimiintana waxaa u khayr badnaan doona yidhi kuwa kii laaya. Wuxuu ku tilmaamay marka muslimkana way laynayaan, gaaladana way kaweydeynayaan. Taasuu tilmaamayaa de qiso dheer iyo khawaarij iyo wax badan la yidhahdo laga hadlaa. Wa fii Dilqacda, isla bishaa Dilqacdo min haadihi sanati ka mida, jii'a waxaa la keenoo maxaabiistii lasoo qabtay ka mid ahaa bishaymaa'i, gabarh Shaymo la dhihi jiro ay Xaliima Sacdiye dhashay waaye, ukhti rasuulillaahi sal ly slam min alradaacati, nabigana ay wada nuugeen, asiiratan iyadoo maxaabiisa. Nimankii reer Hawaasin ee dagaalkii Awtaasiya lala galay Ilaan cidday ka dhalatay iyadii hooyadeed isku cid bay ahaayeenoo qolada yidhahda Bani Sacb ibni Bakr bay ahaayeen. Marka reerahoodu kuwan Hawaasiniyay ka mid ahaayeen, dagaalkana way ku jireen, reera dagaal iyo dhib badanna waa ahaayeen. Dadkii lasoo qabtay bay ka mid ahayd. Markii lasoo xiray bay waxay tiri, war waxaad yeeshaan, saaxiibkiinan aad rumaysan tihiin baanu walaalanahay, bal isaga ii geeya. Dee markii loo keeyey durbo wejigeeda ma garan, markay isu sheegtayna wuu gartay, wuu soo dhoweeyey. Famanna calayha, wuu sii daayey, wa actaaha, xooluu siiyey, wa atlaqahaa, wuuna fasaxay oo wuxuu yidhi, haddaad ila joogaysana waad ila joogi kartaa adoo sharaf sharfan, haddaad rabtana reerkaagii baad ku noqon kartaa iyo cidahaagii iyo reerihiinnii baad wixii ka haray aadi kartaa. Xooluu siiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, wayna islaamtay, wayna noqotay. Waxay tihi, maya, waa noqonayaa. Waagii dambe markii nabigu dhintay sala allahu aleyh wasalam, qabaa'ilkii Carabta ee diinta ka laabtay reerkoodii baa ka mid ahaa. Waxaa ka soo haray dad yaroo ay iyadu ka mid ahayd. Wa fii dilqacda min hadihi sana, isla sanadkaas markuu nabigu dagaalkii soo dhameeyey, xoolahan iska qaybiyey, buu ictamara rasuulullaahi cumraysay sal ly slam ila aljicraana, meesha Jicraana ama Jiciraana la yidhaahdo oo Tanciim aan wax badan ka fogayn, halkaasuu ka soo xirtay cumradiisii. Xilligaa uu cumraystay waxay ahayd cumradii labaad. Wa fii dilqacdati min hadihi sana ee nabigu masaajka uu gala way. Mid waa tii la celiyey baa saddex kuwa markaas. Cumrada afraad ee nabigu cumraysan doono waa tii xilliga xajka sanadka 10aad uu la cumraysan doono way. Afartaa jeer buu nabigu cumraystay sal ly slam intii uu Madiine joogay. Mid dhexdaa laga celiyey, midna waan soo marnay oo cumratulqadaa bay ahayd sanadkii toddobaad, tanna waa tii saddexaad, ta afraadna xajkay la socotay. Wa fii dilqacdati min hadihi sana, sida sanadkaasuu tazawaja rasuulku guursayay sal ly slam Faatimata binti Daxaak ibni Sufyaan Alkilaabiya ee Bani Kilaab ka dhalatay. Marka markii la aqal geynayey baa la shirqoolay. Shirqoolkii bay ku dhacday. Marka dabinkii loo dhigay ku dhacday, waxaan soo socdaa ka dhashay deedna. Fastacaadat minhu, nabigu markii guriga uu yimid ee la aqalgeeyey bay Ilaahay ka magan gashay nabiga. Fa faaraqaha, wuu fasaxay. Fa kaanat bacda daalika, intaa kadib waxay ahaan jirtay talqatu lbacara, xaarka geeliya saalada ay bannaan ka guri jirto. Waxay dhihi jirtay, ana shaqeeya, anigaa midda ayaan darana. Haween bay la tashatay, qaar ummahaatulmuminiin ay ku jiraan. Waxay tihi, nabigu markuu guriga yimaado muxuu jecel yahay in lagu dhaho? Waxay dhaheen, wuxuu jecel yahay in lagu dhaho acuudu billaahi minka, Ilahay baan kaa magan galay. Run bay moodday. Marka markii nabigu soo galayba eraygii bay ku salaantay. Wuxuu yidhi, laqad cudti bicadiim, alla weyn baad magan gashay, orod reerkiinni aad. Marka mar baad alla iga magan gashay. Marka dabinkaa shirqoolkaasaa loo dhigayo, shirqoolkii bay ku dhacday. Wa fii dilxija, bishii 12aad oo min hadii sana ka mid ahayd, yay waladat Maariyatu, waxay dhashay Ibraahiima ibni nabiyi sala allahu alay wasalam. Sanadkii sideedaad bishii ugu dambaysay 12aad buu wiilkaa dhashay. Wa fii hadihi sanati, isla sanadkaas bay waladad dhashay Zaynabu binti rasuulihi sal slam min Abilcaas bni Rabiic bay u dhashay ibnatahaa, gabadheedii yaraydee Umaamata la dhihi jiray, allatii kaana yaxmiluhu sal ly salam, nabigu uu xambaari jiray fi salaa. Axaadiidta qaarkood baad ku arki doontaan nabigu salaaduuna tukiyey waxawa yaxmilu Umaama, isagoo Umaama garabka ku haya. Markuu rukuucayana wuu dhigi jiray, markuu taagan yahayna wuu xambaarsanaan jiray. Umaamadaasi Zaynab baa dhashay, bishii sanadkii sideedaad bayna dhalatay. Wa fii hadihi sanati, isla sanadkaasa cumila la sameeyey mimbaru rasuulillaahi sal ly salam, fa khataba caleyhi, waa ku khudbeeyey nabigu alay sl. Markii hore geed tiir oo dhulka u yaalla buu ku istaagi jiray. Marka taagnidii dheerayd iyo hal tiir ku taagnow lugaha ku xanuunay. Mimbar laba meeloodoo kaabadoodoo la fuulo iyo mid saddexaadoo lagu fadhiista leh baa loo sameeyey, si dadku markuu hadlaya ay u arkaan dadkan badan ila wuu ka qarsoomayaa qofkii. Markii u horraysay mimbarkii u wareegay, faxanna ilayhi, waxaa ku ooyey aljidcu, tiirkiibaa ooyey, alladii kaana yakhtubu calayhi, ku khudbayn jiray, ilaa nabigu intuu soo degoo gacanta saaray sida ilma carruuroo la aamusiinaya uu tartiib usii aamusay. Waxay himhimsigay Soomaalidu dhahaan. Wa fii hadihi sanati, isla sanadkaasay wahabad Sawdatu binti Zamca u hibaysay Umma almu'miniina, muminiintu ummahaatulmu'miniin ka mid ahayd, yowmahaa maalintay ku lahayd nabiga licaa'ishata radia allahu canha. Sababto qof waayeelu aad u weynaaday bay ahayd. Markii dambe waxay tihi, anugu howlahaas kama bixi karee, maalintayda Caaishaan siiyey. Wa fii dilxijati min hadihi sana, bishii 12aad markii lagu jiray lafteeda, xaja binaasi, dadka waxaa xajisiiyey Cataab ibnu Asiidin ninkii la yidhahdo radia allahu canhu, amiiru Makata ahaa. Maka marka la furtay ee nabigu ka soo tegayay sala allahu aleyh ali wasalam, wuxuu u magacaabay guddoonka iyo madaxtinimada Maka, wuxuu u magacaabay ninka la yidhahdo Cataab ibnu Asiid. Nin dhallinyaruu ahaayoo dhowr iyo 20 jira. Intaa kadibna wakhti dheer buu noolaa. Maadaama amiirkii Maka uu ahaa, wakhtigii xajkana la joogay, xajka iyo ilaa Carafo iyana ay Maka raacsan yihiin, nabigu cidna xajka uma soo magacaabin oo nabigu adigu xajka hogaami ma dhihin. Markii xajkii la gaaray, dadkiina isu yimaadeen, isagoo meesha madax ka ahaa unbaa xajkii hogaamiyey sanadkaas sideedaad. Wa fii hadihi sanati, isla sanadkaas, tuufiya, waxaa geeriyooday Muqafal ibnu Cabdi Nahmin Ilmusani, waalidu saxaabiyi, saxaabiga uu dhalay baa aad loo yaqaana, isagoo nin duquu iska ahaa, Cabdulaahi bni Muqafalin. Walahu duqaana suxbatun, saxaabi waa isaga laftiisa aabbuhu, isagoo waayeelu islaamku soo gaaro islaamay, kadibna durbu waa geeriyooday. Wa fii hadihi sana, sanadkaasuu aslama, soo islaamay ninkii gabayaagii weynaa ee reer Quraysheed, Kacb ibnu Zuhayr la dhihi jiray, oo waqaala uu tiriyey qasiidatahu lmashhuura, gabaygiisa caanka noqdayee fii madxi nabiyi, nabigu ku ammaanay sal alla alay wasalam, Baanat Sucaadu. Dadkii nabiga caayi jiray buu ahaa, dadkii nabigu meeshii lagu arkaba ha lagu dilay la yiri buu ahaa, laakiin isaga iyo dhowr nin oo kale dadkii badbaaday bay ahaayeen. Nabigaa la soo dhuumiyey, nabigaa loo keenay. Marka saxaabadu hadday arkaan marka nabiga lagu soo waday, qolaa ka khaarijin lahayd, laakiin sibaa loo soo qariyey xilli habeen iyo nabiga mar haddii loo keenay, mar hadduu nabigu u yimid dee cidi tallaabo ma qaadi karto ilaa nabigu amar bixiyo. Qasiidada Baanat Sucaad la yidhahduu tiriyee, ereyga ka bilaabata weeye Baanat Sucaadadu: Baanat Sucaadu faqalbi lyowma matbuulu, mutayamun ithrahaa lam yufta makbuulu, wamaa sucaadu khataata albayni id raxaluu ilaa aqanu adiidu tarfi makxuulu. Qasiido dheer waaye. Nabiga markuu dhammeeyey, waxaa la yidhaahdaa maruu siiyey, u hadiyeeyey, yidhi orod. Waxaa ka mid ahaa marka qasiidada inuu ka sheekeeyey: nubi'tu ana rasuula Allahi awcadanii waalcafwu cinda rasuuli illaahi ma'muulu. Waxay soo gaadhay buu yidhi nabigu inuu ii dhaartay oo ii ballan qaaday inuu ii dilayo, halkaan fadhiyana cafis baan dalbanayaa. Nabigu waa cafiyey sal ly slam. Wa fii hadihi sana, isla sanadkaasay tuwufiyad geeriyootay Zaynabu binti rasuulillahi sal ly salam, wa hiya akbaru awlaadi, carruurtiisana iyadaa ugu weynayd. Waghasalathaa Ummu Caiya, Ummu Caiya dhaqday, saxaabiyadii ahay radia allahu canha wa ardaaha. Dhaqitaankeedana axkaamuljanaa'is, dadka sida loo dhaqo, xadiidka laga qaatay wey. Wa fii hadihi sanati buu bacaa rasuulku diray sal slam Camr bn Alcaas buu diray ilaa Jayfar wa Camr ibnay Ljalandi oo min Alasdi ka mid ahaa. Wuxuu yidhi Camar buu yidhi, laakiin taariikhda sida mashhuurkaa Camar mehe, waa Cabdi. Jayfar iyo Cabdi laba nin oo walaalay ahaayeen. Boqortooyada qabaa'ilkii deganaa dhulkan Cumaan ama saltanada Cumaan hadda la yidhaahdo, boqortooyada dadkii deganaa qoyska boqorraday ahaayeen. Fariintii buu gaadhsiiyey, dacwadii buu gaadhsiiyey, iyana way soo islaameen. Wa fii hadihi sana buqala sicru, sicirka suuqa koru kacay, sicir barar baa dhacay. Fa qaaluu, rasuulkaay ku yidhahdeen sal slam, rasuulka ilaahi oo sacir lanaa, badeecadda sicir ugo, dadkii waa suuqi cirku isku shareeraye, qiimaan la dhaafin karin u yeel. Fa qaala wuxuu yidhi: in Allah huwa almusaciru, sicirka Allaa gooya, alqaabidu albaasitu alraasiqu, isagaa wuxuu rabana dadka ka xayira, wuxuu rabana u sii daaya, arsaaqdiisana bixiya. Wuu diiday, wuxuuna yidhi: waxaan rajaynayaa Ilaahay inaan la kulmo anoon qofna igu sheeganaynin dulmi. Bimacnaa haddaan dadkan badeecadduwa meel qaali ah ku joogto, qiima haddaan u gooyoon khasaariyo, dee inaan dulmiyaan ka baqayaayo aakhara ay qabsadaan. Wa fii hadihi sana, isla sanadkaas markii Maka la furtay, way soo socotaaye, qabaa'ilkii Carabtoo dhan qolo walba waxay dhaheen tani dhan bay u dhacday, Makana waa qabsaday ninkii, waxa soo socdaay dad baa la edbin doonaayo, waa laysa soo gaari doonaayo, guryaha la ysugu imane. Qolo walba waxay dhaheen diintana aan qaadanno, wafdina aan dirno. Saf baa la soo galay marka wafdiyadii. Markaasay aayadda soo degtay, Suuratu Nasr, idaa jaaa nasrullaahi waalfatx, haddii Ilaahay nas gargaarkiisa yimaado oo Makana la furto.
Wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan, dadkii inaad aragto diinta Ilaahay inay koox koox isdabadidaysu u soo gelayaan, qof qof maaha, laba labana maaha, horin horin iyo jamaaca jamaaca loo socdaa. Halkaa nabiga waxaa lihi fasabbix bixamdi rabbik, alla mahaddiisa u tasbiixso, wastakfiru, dembi dhaaf weydiiso. Halkaa nabigu wuxuu ka fahmay in loo soo hormariyey oo digniintii koobaad la siiyey in muhiimadiisii dhammaatay, waajibkiisiina uu gutay, ajashiisiina soo dhowda. Saasuu nabiguna ka fahmay sal slam. Istikfaartii intaa waa badin jiray. Marka Caaisha waa keelada nabigu inta ayaa suuraddaa soo degtay kadib rukuucda iyo sujuudda nabigu wuxuu dhihi jiray subxaanaka rabbika, subxaanaka allaahuma bixamdik, allaahuma kfir lii. Labadaasuu israacin jiray. Wa fii hadihi sana, isla sanadkaas bay jaa'a yimaadeen wafdu Thaclabata ilaa rasuulillahi sal slam. Niman reer Bani Thaclaba la yidhaahdo, wafdi afar qofaa ka yimid ay soo direen, nabigay u yimaadeen. Gabadh iyaga reerkooda u dhalatay oo Ramla bint Alxaaris la dhihi jiray gurigeeday ku degeen. Way islaameen, nabigu xooluu siiyey. Waxayna u yimaadeen nabiga, Makay ugu yimaadeen wafdigaasoo markuu Jicraana ka soo cumraystay intuusan weli bixin bay u yimaadeen nabiga sal ly slam. Wa fii hadihi sanati, isla sanadkaas bay jaa'a yimaadeen wafdu Sulaymin ilaa rasul sal slam. Tan inuu hormariyay ahaydoo ilaa 700 oo nin bay ku yimaadeen. Markii Maka loo sii socday, intaan Maka la furan bay nimankani yimaadeen. Meel Qudayd la yidhaahdo ama Qadeed la yidhahdo, Qadiid la yidhahdo isagoo maraya bay u yimaadeen. Waa soo islaannay bay yidhaahdeen. Nin odayaashooda waaweyn ka mid ahaa, shaacir oo gabayaana ahaa baa ka mid ahaa, oo Cabaas ibni Mirdaas Alaslami la yidhaahdo baa ka mid ahaa. Waxay dalbadeen nabiga, waxay dhaheen nabiga Maxamed sal sl markay islaameen, dadkan kula socda annagu isma naqaan, ismana dagaal naqaan. Idinku hadda waxaad taqaanaan ninka ciyaartooyga koox koox way isciyaari yaqaanaan, soo ma? Raggan isma dagaal naqaan. Dagaalkuna wuxuu ku fiican yahay dad isdagaal yaqaan oo isu qayshan kara oon u kala cararin. Annaga reerkan haddaan nahay ciidanka yaga in aag gaara nala siiyaan rabnaa bay dheheen, weliba safafka hore nala geeyo, astaan iyo calan guduudan oo gaara naloo sameeyo, cid annaga nagamidana naloo magacaabo oo annagu aan isku aag ka gallaan rabnaa. Sidii waa u yeereen nabig sal slam. Maka haddii la furtay xoolo badan baa la qaybiyey. Saddex nin baa ka mid ahaa dadkii soo islaamay ee loo qaybiyey: Aqrac ibni Xaabis iyo Cuyeynata bni Xisnin Alfazaari iyo Cabaas ibni Mirdaas baa odayaashii la yaqiinay Carbeed ka mid ahaa. Labada nin ee kale boqol boqol baa la siiyey, Cabaas ibni Mirdaasna 100 ka yar baa la siiyey. Arrintiibuu ka xumaaday, gabay buu tiriyey. Marka gabayga wuxuu ku calaacalayaa, wuxuu leeyahay maanta raggaaba haddii layga hoos dhigo weligaa waad ka hoosaysaa unbaa lay dhihi doonaa. Iyagana igama fiicna, aabbahoodna aabbahay, aabbayagoodna aabbahay kama fiicnayn. Waa kuliha tajcalu nahbi wa nahba alcubaydi bayna Cuyaynata waalaqraci. Ilaa aakhirka uu soo waday yidhi wakuntu fi lxarbi daa tadru'in falam ucta shay-an walam umnaci, famaa kaana xisnun walaa xaabisun yafuuqaani Mirdaasa fi lmajmaci, wamaa kuntu duuna mri'in minhuma waman tadac ilyowma laa yurfaci. Gabaygii baa nabiga loo geeyey sal ly slam. Intuu qoslay wuxuu yidhi war ninkan carabkiisa iga gooya, carabkiisa iga gooyadii. Raggii uu nabigu la hadlayay way fahmeen, laakiin dacaayad kala suuqa gashay. Allah, ninkii waxaa leeyahay si xun buu hadlayoo carabkaa manqas lagaga soo jaraya. Nabiguna carabkiisa iga gooye manqas ma jeedine, ninkan iga aamusiiyo u jeeday. Waa la kaxeeyey, geel boqolaa gacanta laga geliyey. Haye baa la yidhi, hadda waa okay buu yidhi. Sidii buu la galbaday. Dadka xoolaha badan la siiyey, mu'alafatulquluubka la sheegayey ayuu ka mid ahaa. Wa fii hadihi sana, isla sanadkaas yaa jaaa waxaa yimi wafdu Rabiicata Cabdilqays. Qolada Rabiica waa qabiil weyne, qoys reer Cabdilqays la yidhahda wafdigoodaa yimid ilaa rasuuli sal slam. Markay yimaadeen nabigu wuxuu yidhi, markay ku soo baxeen ay salaameen, wuxuu yidhi man ilqowmu, warwaayo yaa tihiin buu yidhi. Waxay dhaheen Rabiicana. Wuxuu yidhi Rabiica yaa ka tihiin? Reer Cabdilqays baan ka nahay. Soo dhowaada yidhi. Marka soo dhaweey nabiga alai salatu wasalaam, nabigay u tageen. Ninbaa way soo degdegeen markay nabiga u imanayeen, iyagoon gaadiidkay wateen aan xirxiranin, rarkii iyo heeryadiina aan ka dhigin. Hal nin baa ka haray oo Dakharre la dhihi jiray, Dakhar lahaa baa ka haray. Gaadiidkiibuu alaabtii ka furay, gaadiidkiibuu xirxiray, gadaal buu ka yimid isagu.
Maalinka nabig waxay u yidhaahdeen, rasuulka ilahi, annagu meel fog baan deganna, niman reer Mudar la yidhaahdo gaala ana waynoo dhexeeyaan annaga iyo adiga, mar kastoon rabno kuma iman karno, wixii aadna fari lahayd ee noo dardaarmi lahayd noo jimle, wax badan oo naan u baahan inaan kugu soo noqnoqonno noo dardaaran. Afar baan idin farayaa, afarna waa idinka reebayaa markuu yidhi weye. Cabitaanay afartan loo diiday ahaayeen, afartan la rayda arkaanuliimaanka iyo tawxiidka loo fasiray bay ahaayeen. Kadib markuu yimid Ashaj Cabdilqays buu nabigu ammaano, wuxuu yidhi: ina fiika la khaslatayni yuxibihum Allah, laba astaamood Ilaahay jecel yahaad leedahay. Maxay yihiin? Deganaanshaha iyo dulqaad. Wuxuu yidhi, maanaa iska keenkeenaya may xul, Ilaah baa kugu abuuray. Taas mar kastoo deganaansha iyo dulqaad laga hadlaya xadiidkaa baa la keenaa. Wa fii hadihi sana, isla sanadkaas, jaa waxaa yimid wafdu Sadaa, niman la dhihi jiray, ilaa rasuuli sal slam yimaadeen, iyaguna waa reer Yaman. Qoladaa imaatinkoodana waxaa sabab u ahaa waxbaa laga soo sheegsheegay ciidan 400 uu nabigu diyaariyey, Makana weli lagama soo tegin, markii Maka la furtay weli laga soo bixin, ciidankaasaa la diyaariyey. Khaalid ibn Qays ibni Sacd ibni Cubaadata baa madax looga dhigay. Ciidankii oo diyaarsan oo aan weli dhaqaaqin markaa dhaqaaqaya baa nin iyaga ah baa yimid, nabigu u yimid. Warkiibuu maqlay, nabigu isku tuuray, wuxuu: rasuulka ilaahayow, dadkaasi dhib kuma maqna, anaa kuu keeni, ciidanka soo celi, ciidanka baaji. Nabigu cid buu ka daba diray, ciidankii oo waxoogay sii socday baa la soo celiyey. Isagii waa orday, wuxuu war meesha lagu kala tegay, yar meesha laydinku imanaya, soo baxa. Rag dhowr iyo tobana ilaa 15 nin buu soo kaxeeyey, nabigu u keenay, way islaameen. Marka qabaa'ilkii afwaajantii waay, qabiilka haddaba shakhsi shakhsi baa loo islaamaya. Waagii hore hebel baa islaamay iyo hebel baa islaamay intii Maka ka horreysay waay. Hadda qabiil baa islaamay waay, qabiil hebel baa islaamay, qabiil hebel baa islaamay, qabiil qabiil baa loo islaamaya. Warayta naas yadkhuluuna fi diinillahi afwaajan waay. Wa fii hadihi sanati, qodobka ugu dambeeya isla sanadkaas, jaa waxaa yimid wafdu Thumaalata walxudaan, wafdi badan oo labadaa qoys ka socda oo reer Yamana iyaguna baa nabigu yimid sal ly salam. Wafdiga waxaa kale hogaaminayey labadaa qoys, qolada Thumaalada waxaa hogaaminayey nin la dhihi jiray Cabdulaahi bni Calas Athumaali, qolada kalena waxaa hogaaminayey Masliyata bni Hazaan Alxudaani nin la yidhaahdo. Halkii bay ku islaameen, nabiga cala slam baycay la galeen. Qoraal dheer buu u sameeyey zakada xoolahooda ku waajibtay iyo sadaqaadka laga rabo, qoraalkii bay la tageen. Intaasi waa sanadkii sideedaad baa sidaa ku dhammaaday. Asanatu taasicatu lilhijra, sanadkii sagaalaad, waaba 11 sane. Sagaal haddaan joogno, laba kalun baa inoo hadhay, laakiin kan sagaalaad baan yarayn laftiisu. Wa fiiha waxaa dhacay 49 xadaan, 49 dhacdo ayaa dhacday. Kow, filmuxaram, bishii u horreysay oo min hadiista ka mida bay kaanad ahayd sariyatu Cuyaynata bni Xisnin Alfazaari, nin raggii boqol boqolka la siiyey buu ka mid ahaa, nin qabiilka Fazaari aad ula dagaalami jiray, dagaalka badnaana wuu ahaa. Ilaa Bani Tamiim baa loo diray. Reer Bani Tamiim sababtu waxay ahayd heshiis horaa jira oo reer Bani Tamiim iyo nabiga muslimiinta dhex maray. Heshiiskaa in la nabadgeliyo, iyaguna jizye ay bixiyaan bay ahayd. Jizyadii bay diideen, bixin mayna dheheen, macnaha heshiiskii bay ka baxeen, soo maaha? Ciidan baa la diyaariyey. Ciidankaasi waxay ahaayeen 50 nin oo fardooley ah baa Cuyeyne loo dhiibay. Adaa reer Najdi ah, Najdina kala yaqaanee, reer Bani Tamiim soo edbi baa lagu yidhi. Waa tegey, dagaal buu ku qaaday, 11 raga iyo 11 dumara iyo 30 caruura buu ka soo qabtay, Madiinuu keenay, ragna waa ka soo laayey. Nimankii waa isku noqdeen, war dagaal ma geli karra yidhaahdeen. Odayaashoodii bay soo direen, nabigay u yimaadeen, waxay yidhaahdeen: waa raaligelinna waa ka bixinaynaa, dadkiina laga soo qabtayna in naloo celiyaan rabnaa. Nabigu waa u celiyey, wuxuu yidhi: kaxaysta. Wa fii safar, bishii xigtay oo min hadihi sanati ka mida, bacaa rasuulku wuxuu diray sal ly salam Cabdulaahi bni Cawsajata buu diray ilaa Bani Xaarithata bni Camrin, qoladaasuu u diro, yadcuuhum ila alislaami ugu yeedhayey. Fa abow, waa diideen. Waraaqna wuu u qoray, nabiguu diinta ugu yeedhayoo tanna gaadhsii buu yidhi. Warqaddii bay ka qaadeen, way akhriyeen. Warqaddii daqadda caadigaa lagu qori jiray inta ay biyo soo qaadeen ba warqaddii dhaqeen. Horta markay dhaqeen, doontii wadaantii ceelka kashuka ku waraabinayeen bay gadaal kaga xidheen iyadoo dhaqan, biyahay si fiican u quusinayaan.
Ninkii waa soo noqday, keligii buu ahaa. Nabigu sal arrintii buu sheegay. Nabigu wuxuu yidhi daadna: "Maa lahum dahaba allaahu bicuquulihim." War maxaa ku dhacay? Buhi caqliga Allah ka qaade, see wax ka yahay nimankan. Ragga taariikhda qoradii anuu reer Bani Xaarithata bni Camri waxba kama arage. Tan iyo waadhow raggii taariikhda qori jiray waxay leeyihiin inta ka nooleed aragto garashadooda waxbaa si ka ah, sibay u yihiin garashada, xagga garashada handicap bay si wada yihiin. Sidaan baaba Alla ka dhigay, habaarkii baa ku dhacay. Wa fii safar, isla bishii oo min hadihi sanati ka mida bay kaanad ahayd sariyatu Qutbata bni Caamir radi allahu canhu ilaa Khascan baa loo diray binaaxiyati Biisha, qayb Sacuudiga ka mid a, Biisha aaggeeda bay deganaayeen. Fa hanimuu, xoolo badan baa laga soo helay. Wa asaruu, dadna way ka soo qabqabteen. Walaakina Qutbata, ninkii ciidanka watee Qudbaha, qutila, waa la dilay. Bimacnaa raggii ciidanka nabigu diray 20 nin buu watay ninkaas. 20kii nin iyo nimankii islaamnimada ay ugu yeereen way ka diideen. Dagaal adag baa dhexmaray. Dagaalkii muslimiinta ku gacan sarreeyey, xoolo iyo dad badan bay ka soo qabteen dagaalkii, laakiin waxaa ku dhintay 20ka ninkii amiirkoodii ahaa Qutbata bni Caamir, halkiiba ku shiiday, radia allahu canhu ardaah. Wa fii safar min hadihi sana, isla bishii safaree labaad baa lagu jiraa, qadima waxaa soo galay, waxaa yimid nabigu u yimid wafdu Cudrata, reer Cudra qole la yidhaahdo wafdi ka socda baa nabigu sal slam. Wa aslamuu, way islaameen. 12 nin bay ahaayeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu bishaareeyey dhulka Shaam xaggiisay xigeen, reer Cudradu dhinaca Shaam bay xigeen, Shaamna waynu furan doonaa buu yidhi. Waxaa kaloos kala hadlay islaam faalalow ah oo kaahinaday wax weydiiyaan bay lahaan jireenoo wuxuu yidhi: "Taana su-aasheeda iska daaye, waxba ha weydiinina." Wa fii rabiici alawal, bishii saddexaad oo min hadihi sanati ka mida bay kaanad ahayd sariyatu Daxaak ibni Sufyaan Alkilaabi radia allahu canhu ilaa Bani Kilaabin baa qoyskiisii baa loo diray. Bilqurtaa'i, meel Qurta la yidhahda loogu diray. Waxaa la socday ciidanka uu watay nin la yidhahda Alasidi bni Salamata bni Qurtin, nin la yidhahda baa la socday. Dadkii bay diinta ugu yeereen, way ka diideen, dagaal baa dhacay. Ninkan Asiid ibni Salama la yidhaahdo waxaa ka mida ciidanka meesha odayaasha reerka ka mida aabbihii Salamata bni Qurtin baa ka mida. Isagu nabigu ka yimid oo wuxuu la socdaa saxaabiga Daxaak, aabbihiina hogaamiyeyaasha reerkii reer Bani Cudre ahaa buu ka mid, reerkoodii reer Bani Kilaab ahaa buu ka mid yahay. Weliba duqaa si xun u cayd, khaa'in baa tahay iyo waa taqaanaayo, odaygii baa kula fakaday, waxba muunan dhihin. Dagaalkii fooda marka la isdaray ee laga adkaaday reer Bani Kilaab, duqii waa cararay, faras buu lahaa, intuu fuulay buu orod isdhigay. Wiilkiisiina intuu faras ka daba qaatay buu cagta cagta u saaray. Si uu daba ordayey, u daba ordayey, markuu ka badin garab socdo, duquna isagoo faraska caydhinaya caytamayo, wiilku faraskiibuu boqonta kaga dhuftay seeftiisii. Duqii faraskii waa ka dhacay, waxba ma gaarin. Meel biyalaa la joogay, waa la is hor istaagay, waa la is ag fadhiistay. Duqu intaas uu caytamayay, wiilku waxba ma dhihin. Mar kaluu isku dayay inuu islaama, duqu waa kari waayey. Ciidan gadaal ka yimid oo muslimiintii ahabaa soo gaaray. Duqu markii hore seeftu wuu ku tiirsanaayoo salkay u jirtay, wuu la soo baxo, ciidankiibuu soo aaday, raggii kalaa dilay, isagoo aabihii ma taaban. Intaa wuxuuna islahaa duqa soo qabaamuu islaamaa, mase dhicin. Nin walba Ilahay meeshuu ugu talagalay buu tegayo, qadarka hore ugu dhacay. Wa fii rabiici alawal min hadihi sana, isla bishii saddexaad, qadima wafdu Baliyin, qole la yidhahdaa soo yimid. Fanazaluu, waxay ku degeen calaa Ruwayfic ibni Thaabitin Albalawi, ninkaas saxaabiga oo ciddooda ahaa bay ku degeen. Waxayna ahaa waxay joogeen 3 maalmood, way islaameen, nabiga hadiyaduu siiyey, dib bay isaga galbadeen. Fii rabiici alaakhir, bishii afraad marka la soo gaaray min sana, kaanat sariyatu Calqamata bni Mujazir Almudlajiyi baa ahaa. Ila Alaxbaashi baa loo diray oo Bijadda, magaalada Jidda la yidhahdo agteeda ahayd. Fa harabuu, way carareen. Taana waxay ahayd, waxaa la soo sheegay reer Jidda waxay soo sheegeen niman Xabashi ah oo badda ka soo degay, marna badda ku noqonaya inay arkeen. Tii baa nabiga Madiine gaadhisay, 400 iyo xooga kilomitir bay isu jiraan. Ciidan buu soo diray 300 ah, 300-na ninkana hogaaminaya Calqama la yidhaahdo. Markuu yimid isna doomuu qaatay, badduu galoo jasiiraday joogeen buu aaday, way kala carareen, way qaxeen. Markaasuu iska soo noqday, wax dagaala ma dhicin. Wa fii rabiici alaakhir min hadihi sanati, isla bishaas afraad bay kaanad ahayd sariyatu Cali bni Abi Taalibin ila Alfulsi baa loo diray, sanamu Tayi, qolo reer Tayi la yidhahda sanam ay caabudi jireen Welina ay caabudaan baa loo diro. Waxaa la yidhi sanamkana soo dumi, iyagana kala dir. Waqtigaa dhammaaday miya? Waan gartay, hadda ma wici kare. Markii uu diray nabiga alai slat salaam, dagaal baa dhacay. Diintay ugu yeedheen waa laga diiday. Dagaal baa dhacay. Dagaalkii dhacay reer Tayi waa jabeen, xoolo iyo dadna waa laga soo qabtay. Dadkii la soo qabtay waxaa ka mid ahaa Carab markii la sheekaysto waxaa ugu deeqsanaan jiray taariikhdii hore nin la yidhaahdo Xaatim Itaa'i oo gabadha la soo qabanaya aabbaheeda. Markii laga soo tegay intii dambana waxaa ugu deeqsanaa wiiluu dhalo Cadiy ibni Xaatim la yidhahdo. Taariikh bay ka galeen deeqsinimada. Gabadhaasaa ka mid ahay dadkii la soo qabtay. Waxay dalbatay nabiga in loo geeyo, waxay ka codsatay in la fasaxo. Waxay tidhi dee aabbahayna nin oday uu ahaa, dadka maxaabiista la qabsadana waa soo furan jiray, masaakiinta waa taakulayn jiray oo taariikhdiisa waa taqaan. Waxay tihi dadkan ha ii jebinine, niyow iisiiska daa. Nabigaas waa sii daayey, waa fasaxay, xoolana waa siiyey. Way tagtay, walaalkeed bay keentay. Waga cararay maalinka dagaalka, raggii jabay cararay ahaa, kiristanna markaa ahaa, isagu nasraani ahaa, bay keentay. Isna sidiibuu ku islaamay. Wa fii rabiici alaakhir min hadihi sanati, isla bishii bay kaanad ahayd sariyatu Cukaashata bni Mixsan radi allahu canhu ila aljanaab, dhinacaasa loo diray ardi Cudrati wa Baliyi. Labadii qolaa timid baa dhulkooda loo diray in uu wixii hareeraha joogay iyaga ku xaraysan ee weli gadaal isu nabaya lasoo meel la soo saaro. Wa fii Rajab min hadihi sanati ka mida bacaa rasuulku wuu diray sal salam. Rajab waa bisha toddobaad baan u malaynaya, bisha toddobaad. Nabigu Talxata bni Cubaydillaahi buu diray ilaa beyti Suwaylim ilyahuudiyi liyuxriqahu, inuu gubo, calaa man fiihi, waxa ku jiro min almunaafiqiina ka mida, aladiina yukhadiluuna can rasul slam, nabiga dadka ka kala jabinayee nabiga ku diraya. Fa facala, wuu sameeyey. Meeshaasay ku shiri jireen, halkaasay balaayada ka soo maleegi jireen. Iyagoo maalinkii dambe ku shirsan buu dab ku qabadsiiyey. Wa fii Rajab min hadihi sanata ka mida yay kaanad ahayd ghaswatu Tabuuk, dagaalkii Tabuuk la aaday. Nabigana calayi salaam 30,000 oo ciidan uu maalinkaa watay. Fardaha dadka wataay 10,000 bay ahaayeen. Waa dagaalkii ciidanka ugu badan uu ku aaday, masaafada ugu fogna uu nabigu aaday waa 700 iyo waxoogay kilomitir Madiine iyo Tabuuk. Xilliga la aaday xilli abaar kulul ay ahayd oo Qur-aan ku magacaabay Jeyshulcusra. Waa maalinka Cumaan radi allahu canhu wa ardaahu uu jannada iibsaday waaye. Cumaan wuxuu ka mid ahaa Madiina dadka ugu hantida badan ee ugu ganacsiga badan buu ahaa. Isaga xilligaa waxay ku soo aaday isagoo ganacsi uu lahaa xilligaa dee hadda inagu gaadiidkiibaa soo galay, tareelayaal baa soo galay baan dhahnaa, soo maaha, alaab wada, badeecad wada. Xilligaa dee awr bay ahayd. Waxaa la sheegaa ilaa 30 awra oo badeecad iyo raashin iyo ku raraayeen baa xilligaa ku soo aaday. Nabigu wuu keenay, wuxuu yidhi intaba waa sadaqee, ciidankan baxayaan waxba haysanin ku taakuleh. Maalinkaa wey maalinka nabigu yidhi sal alla alay wasalam maa dara Cumaan maa facala bacda alyowm. Wax kasta Cumaan hadduu sameeya maanta kadib waxay aakhiradiisa iyo jannadiisa u dhimaysa lama arko. Waxay u dhimaysa dambe wax kasta uu sameeyo lama arko. Cismaanna tii taajirnimu uu ka qaaday kuma caydhoobin ogow. Saxaabada waxaa u taajirsanaa baa la yidhahdaa Cusmaan ibni Cafaan, Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo markii dambe Zubayr ibn Cawaam. Wa fii hadihi sanati, wa fii Rajab min hadihi sanati ka mida, wahuwa fii ariiqihi ilaa Tabuuk, isagoo u socda mumara maray bibiiri Thamuud. Dagaalkii Thamuud buu soo bibiiri Thamuud, qoomkii Thamuud ceelkii lagu halaagay buu soo maray. Fa nahaahum, wuxuu ka reebay an yashrabuu, inay cabbaan, aw yatawada'u, ay weysaystaan, min maaya, biyaheeda. Biyaheeda yaan la cabbin, yaana laga weysaysanin buuri. Ictibaar waa loo tegi karaa oo fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Hadda haddii aad gogolgaraysaan, hadda haddii aad gogolgaraysaan ood carabi ku qortaan reer Thamuud iyo guryahoodii say u ekaayeen, imageska iyo sawirada gogluhu idiin soo saaray ilaa hadda dadkii oo daawanayo buurihii ay dhinac jeexan yihiinoo ay qodqodan yihiinoo guryihii muuqdaan uu idiin soo saari. Waad ka eegi kartaan meelahaas. Wa fii Rajab min hadihi sanati, isla bishii, wa fii Tabuuk isagoo jooga, Jaa'a waxaa yimid Yixanata bni Ru'bata baa yimid, nin kiristan uu ahaa, Baytulmaqdis iyo eriyadaasuu madax ka ahay oo dowlad yar ku haystay. Tabuuk haddii la tegey, xuduuddii waxaa la tegay Shaam. Boqortooyadii kiristanku ay lahaayeen baa xuduuddeedii la istaagay. Waxaa la tegey nimankii ku laayay Mu'ta dadka, dowladahoodii baa la garab qar istaagay. Halkaa nabigu 30 maalmood bil buu deganaa. Bishaa iskama deganayne, ciidamo badan buu kala dirayey. Xagga qolaa loo diriyo waa lasoo rabaaxay. Waxaana soo gaadhay nabiga alai sl slam laba arrimood: isagoo ciilkii qabay Mu'ta raggii lagu laayay iyo halkaa in ciidan lagu ururinayaa soo gaadhay. Markaasuu wuxuu yidhi habaa lagu kala baxa maanta. Marka 30,000 oo ciidan oo soo degtay oo marba 500 iyo 1000 iyo meel loo dirayo, kolba qoysas meel laaba ku jiray oo taakuleynta ka qayb qaadanayay baa la soo mariyaa cagta. Qolyo baa Khaalid ibn Waliid loo diray, tan iyo ugaasyo, tan iyo boqoradoodii buu keenay maxaabiisa. Kanaa maqlay markuu isna aag boqorka aha, wuxuu adna intaan lagu imanin adigu isgee. Isagaa iskeenay, heshiis buu fasaalaxa rasulka sal kula heshiiyey cala aljizyati, jizyu kula heshiiyey. Nabiguna qoraal buu u qoray, heshiis iyo ammaan lagu kala saxiixday, inaan dowlad bay ahayn doome iyo leh, inaan doomahoodii iyo safartooda bad iyo bari toona la taabanin, inay waxaa iska bixiyaan, inay muslimiinta ciddii soo martaa ay martigeliyaan oo si fiican u martisooraan, ilaa aakhirkiisi heshiiskii lala galay inay iyagu muslimiinta hoos yimaadaan bay ahayd. Wa fii Rajab min hadihi sanati ka mida, wa fii Tabuuk, isla Tabuuk, ataahu ahlu Jarbaa wa Adrux baa u yimid, wa actawu ljizyata bay siiyeen. Ammaan buu u ballanqaaday nabiga calayh salaatu wasalaam iyo waxay sanadkay bixinayaan iyo muslimiinta inay daacadu ahaadaan, gaar ahaan qofkii muslimahee muta iyaga ama ku soo carara, cidduu dooni baa ka cararaye, inay garab iyo ammaan siiyaan baa heshiiskii lala galay ka mid ahaa. Iyagana eriyadaa Shaam bay ahaayeenoo kan soo socda waxa ku dhacay baa la wada arkay. Dhaban dharbaaxadii ku dhacday baa cadaaladda qaybta ay bartay soo lagama sheegin dawacadii. Wa fii Rajab min hadihi sana wa fii Tabuuk isagoo jooga, asara Khaalid bin Waliid wuxuu soo qabtay Ukaydir. Ukaydir nin la yidhaahdo, Ukaydir ibni Cabdilaahi waxaa la dhihi jiray, Ukaydir ibni Cabdilaahi Alkinaani, kristan buu ahaa, maliku Dowma, Dowmat Aljandal boqor buu ka ahaa. Nabigu alai waa badbaadiyey dhiig sal slam, wasaalaxuu cala aljizyati buu kula heshiiyey. Ciidanka Khaalid wata 420 ciidanoo weliba fardooley wada ah bay ahaayeen. Ninkan haddaba guri weyn oo dabaquu lahaa, guriga daarta korkiisa isagoo saaran, xilli dayaxoo habeenna ay tahay, isagii xaaskiisiina halkaa lagu caweynayo, baa dayixii waxaa lagu arkay fardihii cadcaddaa ee muslimiinta. Markaase waxay tiri lo' bay moodeen, lo' daaqaysa iyo fardihii taagtaagnaa moodeen, wayna ka fogaayeen, dayax habeenna way ahayd. Ninkeeday ku tiri weligaasoo kale xilli dayaxa saa ay haya dayaxa iftiinka iyo cadiinkeeda maaragtay maya ma araga, waan soo kaxaysan buu yidhi. Niman buu kaxaystay, dhowr farduu kaxaystay. Waxa uu doonanayo waa ciidankii loo soo diray ee fardihii buu loo moodayaa soo kaxaystay isleeyahay. Socodkuu socdayba ciidankii baa ka yimid oo yar dagaalameen, dhowr nin baa lagaga dilay oo nin walaalkii uu ku jiray, isagana waa la soo qabtay. Magaaladiina intaa lagama harine, markii la maxaabiisay dee meeshiina waa lala wareegay. Isagii baa la keenay nabigu cas, heshiis buu la galay, maamulkaaga iska wadu yidhi, annagu hadda halkan aaggan ma joogi karno, tabar uma haynee, adigu iska maamulo, heshiiskaan aan ahaano, waxaana sanadkii iska bixi. Wa fii Rajab min hadihi sanati, isla bishii, wa fii Tabuuk nabigoo jooga sal slam, khalafa salla wuxuu tukaday sal slam khalfa Cabdiraxmaan ibni Cawf buu salaata alfajri ku tukaday. Nabigaa soo daahay, saxaabadu markay waayeen Cabdiraxmaan ibni Cawf baa la yidhi na tuki. Isagoo salaaddii lagu jiruu yimid. Salaaddii markii laga baxay baa nabigoo safka salaada ku dhex jira la arko dadka la tukaday. Saxaabadii way ka naxeen. Nabigu wuxuu yidhi may, si fiican baad yeesheen, muhiimaddu waa salaadee, aniga wax kastaa berri ku dhici karaa, ajal buu leeyahay, dhiman karaa moogtahay, salaadda waqtiga ilaalisan, si fiican baad yeesheen buu. Wa fii Rajab min hadihi sana nabigu ninka keliya sal slam oo uu salaad ku daba tukaday waa Cabdiraxmaan ibn Cawf. Wa fii ghaswati Tabuk isagoo jooga maata waxaa dhintay Dulbajaadayn baa dhintay. Dulbajaadayn nin saxaabi ah, dadkii hore soo islaamay buu ahaa, nin nabiguna aad u jeceliyo cibaado badanna waa ahaa. Tabuuk buu ku dhintay. Ninka saxaabiga warinayay wuxuu leeyahay oo Ibnu Mascuud ah, iftiin baxayaan arkay habeennimo. Markaasaa xari war iftiinkaas muxuu yahay, bal soo hubi. Haddaan soo hubiyey nabiga iyo Abubakar iyo Cumar baanu imid buu yidhi.
Oo ninkii Dulbijaadayn ahaa oo dhintay aasaya, nabiguna qabriga gudaha uu ku jiro oo uu leeyahy iisoo dhiiba ninkaan dhigay. Markuu dhigay nabig alay slam wuxuu u duceeyey, wuxuu yidhi: Ilaahu, anigu galab gabalku wuxuu ii dhacay anoo raalli ka ahe, Ilaahu ka raalli haw. Ibn Mascuud wuxuu yidhi deed waxaan is idhi, Allah ilaahu yaa meydkaa kaa dhiga, kaa nabigu saa raalli wey u ducaynayo, Allahu yaa kaa dhiga. Kol baa la dhimani mogta, dhimashada fiican unbaa saxa, laakiin mar walba waa dhiman. Wa fii Rajab oo min hadihi sanati ka mida iyadana, wa fii qaswati Tabuuk maata Dulbijaadayn, fatawallaa rasul slam walcumaraani, nabiga labada Cumar, markuu Cumar iyo Abubakar waay, baa gaslahu dhaqiisa iyo wadafnahu aaskiisa. Wanazala rasul sl qabrahu, nabigaa galay, wa taradaa canhu, ilahi bnu raalli weydiiyey. Wa fii Rajab min hadihi sanati wa fii marjici sal slam min Tabuuk hama min almunaafiqiin hama jamaacatun, waxbaa maqan maan umalayn, koox min almunaafiqiina ka mid ah waxay isku dayeen, waxay damceen bilfatki bihi, nabiga inay dilaan. Fa atlacahu Allaahu, ilaahay baa ogeysiiyey, calaa maa qasaduuhu, ujeeddadoodii. Fa fashilat khutatuhum, taaktikadoodii way fashilantay buuri. Waxay ahayd nabigu calayhi salaatu wasalaam xilli habeenaa la socday, meel buuroo gebi dheeraa laga degayey. Gebigaa xagga haddaad uga sibqato iyo xagga haddaad uga dhacdaba waxaad ka duuli meelun Ilaahay ogyahay baad ka duuli. Koox munaafiqiinta aad tashatay, meeshii baa lagu soo dhowaa, weli lama gaarin jidadku markuu wan weyn noqon lahaa lama gaarinoo jid waxaa jiray la joogay laba u kala baxaya oo midna buurta fuulaya oo ka tooska ah, midna soo wareeg yahayoo meel togoo dhaadhaca hoos marayo. Muslimiintu jidka waa la yaqiinaya, kan tooska ah unbaa la rabay in la maro. Way tashadeen, waxay dhaheen markuu halkaa marayo aynu ku didno, gadaal kaga soo didno, waana habeen madow, cidinama aragto. Xarigga uu saaran yahay neefka uu saaran yahay, xarigga haya, bahalka uu saaran yahay xarigga hayana aan jarno say ula dheelidoos uga dhaco. Arrintii bay ku tashadeen. Markay guuxii didmadoodii soo baxday buu nabigu Xudayfe yidhi: Xudayfe, bal kuwaa ka hortag buu yidhi. Xudayfaa ka hor yimid, nimankay foodda isdareen. Intii foodda laysku hayay, midkiisu horreeyey iyaga soo dusayna xariggii buu jaray qayb ka mida, laakiin meeshii khatartahayd lama gaarin weli. Xudayfa iyagiina halkay rabeen inay ku beegsadaan Xudayfa hakiyey. Nabiguna markiiba intuu ka degay buu waddadii dhaadhacahayd maray. Dadkii kale meeshay mareen, Xudayfe raggii 15 bay ahaayeenoo mise 13, intaba wejiyadoodii buu gartay. Xudayfe markuu kala cayriyey bay nabigu soo gaaray, nabigu kadib soo gaaray, wuu sheegay, nabiguna waa u xaqiijiyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel in ahayn. Xudayfe maana cid kale nabigu uma sheegin sal slam intuu noolaa, sidiiba ku dhintay. Innagu waxaa weye wax yar haddii la ogaado social mediaha lasoo dhigaya hadda, laakiin nabigu waa qariyey. Khalkhal iyo balbala iyo waxbay abuuri, waxay samayn karaanna ma jiro. Markii ciidankii xagga tegey baa nabigu soo dahay. Nin odaya wuxuu rasuulka Ilaahay ow, xaggeed waad soo dahday, maxaa kugu dhacay? Wuxuu ihi dhinacaa toggaan soo maray. Wuxuu ihi halkanaynu soo maraynee togga maxaad ka doontay? Wuxuu yidhi tuugtii waxay isku dayay soo moogid, saasay damceen, qaarna xariggii bay qaar jareen, saa darteed baan togga hoostiisu soo maray. Marka dagaalku ilaa Tabuuk baa la joogaa, munaafiqiintu way shahaadanayaan, salaadana way la tukanayaan, nabigu waa yaqaanaa mana laayo. Markii la yidhi maadishid, wuxuu leeyahay dadka bannaanka jooga dacaayad xun baa bixiyo, muslimkii wuu laynayaabaa la dhihi. Ninkii waa shahaadanayaa, wuu soomayaa, salaaduu tukanayaa, Allahu akbartuu jihaadka leeyahay. Ninka odayga ugu weynee madaxda ka munaafiqiinta, Cabdullahi bni Ubay, nabigu markuu mimbarka jumcada fuulo intuusan nabigu hadlin buu ag istaagaa. Reer Madiinow, Ilaahay baa nicmo idiin siiyey, nabigiisiibuu Ilaahay idiin doortay, diintii lagu guulaysan lahaa baad haysataan, aakhariya adduunba liibaanta waa halkan, garab istaaga, naf iyo maalba u hura, nabiga yaan la idiin dhaafin buu ka yidhahdaa halkaas. Waxaan dhanna isaga ka dambeeya beleda iyo baaska, nabiguna waa ogyahay sal slam. Ilaa waa la ogaaday wiiluu duqaasi dhalay oo nin fiican ahaa oo nabigu mararkuu safraya qaar Madiine kaga tegi jiray mas-uuliyaddeeda, yaa rasuulka u yimi. Rasuulka Ilahi wuxuu yidhi carab nin qof aa waalidka iiga baarisan ma jiro, duqanna waa arkaa wuxuu samaynaya, mana dayn karo. Qof kale hadduu dilo, intii dhiig iyo ficille ay qaatoon qofkii dilo, inaan naar ku galaan ka yaabi. Aniga ii fasax buui, duqan anaa ka takhallusi. Adigu maxaad dhihi lahayd markaas?
Wiilkiisaaba loo diri oo isku qarxi la dhihi lahaa, sooma? Wuxuu yidhi may, aabbaha baari ahow, aabbahaas tan kale way iska dhammaan doontaae, aabbanimada iyo waalidnimada ilaali. So Ilahay ma dhihin wain jaahadaaka calaa an tushrika bihi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa wa saaxibuhumaa fi dunyaa macruufan. Waalidka aduu waalidnimadii iyo dhalmadii wuu kugu leeyahaye iska ilaali buu yidhi. Rag badanoo yidhi aan dilno, wuxuu yidhi maya. Waagii dambe wuxuu gaaray in carruurtu ay og tahay, xaafadaha laga wada og yahay, shisheeye iyo sokeeyaba la og yahay, musir dhow iyo misir dheer bay yaqaanaan. Allah waa duqa markuu hadlo, Allah naga aamus odayga munaafiqa ee dulligaa la yidhaahdo. Cumar buu maalin nabigu wuxuu ku yidhi, Cumarow fiiri buu ninkii waxa haysta, haddaan maalinkii dili lahaa dad baa ficil la qaadi lahayd oo fitan iyo dagaal baa dhici lahaa, maalinkii aan dili aan lahaa aad lahayd haddaan kuu fasixi lahaa. Hadda fiiri buuri meeshuu yaallo, annagana waxba nagama xumaanin, magaxxumana nagama bixin, isna halkaasuu dullinimo u yaallaa. Marka nabigu waa sigtay habeenkaa sal Allahu aleyh waali wasalam. Iyaguna munaafiqiin intaasu bay la joogeenoo wax ka fashilmayey, ma quustaan nimankan, ma quustayaal waay. Wa fii Rajab min hadihi sana wa fii marjic sal ly slam aydan uu ka soo noqday min Tabuuk buu amara amray bitaxriiqi masjidi Diraar, fa uxriqa, waa la gubay. Masjidu Diraar wuxuu ahaa nimankani markay meelay isugu yimaadaan in laga shakeeya ka yaabeen bay masaajid Madiine ka dhiseen. Markuu nabigu Tabuuka u baxayey bay ahayd agteeda. Markay dhiseen masaajidka inay ku dhuuntaan, islaam iska soo dhigaan, kuwa iyagu ay wataan, halkaa wax tukanaya la iska dhigo, dadkana halkaa loogu dhuuntay rabeen. Qur-aan baa soo degayoo waladiina ittakhaduu masjidan diraaran, qur-aanka soo degi doona waay. Nabigay dhaheen kaalay noogu tuko si u barakeeyo dadkuna loogu lugooyo. Nabigu waa diiday. Markii la gubayna weligood xanuunkiisu intay noolyihiin laabtooda ka bixi maayo. Waa ka Ilaah yidhi laa yazaalu bunyaanuhum aladii banow riibatan fii quluubihim ilaa an taqataca quluubuhum. Masaajidka nabigu waa gubay. Meesha maxaa loo sameeyey? Masjid Ilaahay loo sameeyey ma ahayn. Waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran. Aayaddii qur-aanka lama xafisana miya? May, aayaddan aan sheegayaa, aayadda lafteeda dhamaystirkaan sheegaya. Waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan, aayaddaasaa ka sheekaysay kufran iyo tafriiqan iyo irsaadan, muslimiinta in la kala kaxeeyo. Irsaadka waxaa la yidhaahdaa dad dhufays, cadowga dhufays in loo sameeyo, cadowgu meeluu ku gabada inay sameeyaan bay rabeen. Nabigu waa gubay sal slam. Wa fii Rajab min hadihi sana takhallafa Kacb bnu Maalikin wa saaxibaahu, waxay ka daaheen can ghaswati Tabuuk saddexdii taaday. Uma taabuu, waa toobad keeneen. Fataaba allaahu calayhim wa cala alaaati aladiina khullifuu waay aayadka lagaga sheekeeyey. Wa fii hadihi sana bay kaanad ahayd sariyatu Khaalid ibn Lwaliid radi allahu canhu wa ardaahu ilaa Khacam. Qolo reer Khacam uu diray. Waxaa la yidhi gaalaana lagu ogaa, niman dhib badanna waa ahaayeen, dakana horena way qabeen. Markii iyagoo waan islaanay dhihin, iyagoon ashahaadanin bay factasama naasun bisujuudi dheh, sujuud bay qaarkood la dhaceen, asnaamtana way u sujuudi jireen. Wareer waa shahaadtu yidhaa noo sujuudsujuudani annaga sujuudi waa hadli waayeen, inay la hadlaanna way diideen. Iyagoo sujuudsan buu madaxa koray. Nabig alay sl arrintii waa ka xumaaday, magtii nuskeedna waa bixiyey. Waa marka nabigu leeyahay ana barii'un min kulli muslimin aqaama bayna dahra almushrikiin. Gaaladii intii kale way dagaalamayeen, dagaal baa ka socda. Adeer meel gaal ay muslim islaynayaan baan halkaa iska sujuudi, dhexdoodaan sujuudsanaan ma shaqaynaysa yiri. Nabig alay salaam mag buu ka bixiyey dadkii qaarkood. Wa fii Rajab min hadihi sana naca nabi sal slam, nabigu wuxuu soo sheegay geerida Annajaashi, Najaashi geeridiisuu soo sheegay. Wa sallaa calayhi buu ku tukaday salaata alghaa'ib. Madiine markuu yimid buu nabiga ku tukaday sal slam, wuxuu inna khallakum, oo nin wanaagsanaa dhintay, kale aan tukanni uu ku tukaday nabig alayhi salaam. Wa fii hadihi sanati qadima, waxaa nabigu usoo galay u yimid Curwata bnu Mascuudin Athaqafi, inuu nabigu yimid. Fa aslama, waa islaamay. Warajaca ila Aa'if buu u noqday. Fadacaa qowmahu ila alislaami faqataluuhu, way dileen. Reer Aa'if ilaa xilligaa weli ma islaamin, laakiin heshiis bay galeenoo waxay bixiyaan. Ninkaasoo odayaashooda ka mid ah islaamo islaamka gaarsii yirina way dileen. Wa fii Ramadaana min hadihi sana ka mid ahayd qadima wafdu Thaqiifin baa yimid. Waa nimankii reer Aa'if hadday iskeeneen min Aaif cala rasul sal slam, fa aslamuu warajacuu ilaa qowmihim bay ku noqdeen. Famaa zaaluu bihim, maynan daynin xataa aslamuu, ilaa dadkii wada islaameen. Bishii Ramadaan bay soo islaameenoo bishii sagaalaad ee sanadkii sagaalaada. Wa fii Ramadaana min hadihi sana Isla bishii Ramadaan ee sanadkaas amara rasul sal cala Taa'if, amara rasuululahi wuxuu madax uga dhigay cala Taa'if. Mar hadday islaameen, Cuthmaan bni Abilcaas baa looga dhigay. Wa huwa min axdathihim sinan, ninka ugu da'yar buu ka mid ahaa. Waa lixirsihi, wuxuu ku dadaali jiray cala atafaquhi wa tacalumi alqur'aan buu ku dadaali jiray. Waana ninka nabigu ku yidhi dadka uu kala dardaarmo, wuxuu yidhi: dadka ninka ugu tabardaran ku tixgeli. Markii safar iyo socod la yahay, qofka ugu socod dheere ugu xoog badan sidiisa looma socdo, qofka ugu tabardaran intuu socon karaa la socdaa. Wattakhid mu'adinan laa yaahudu calaa aadaanihi ajran, niman aadaanka mushaar ku rabinna samayso, aadaanka waxba kaaga rabin. Halkaa tilmaam bay ahayd baa layidhi, dad aadaanka mushaar ku qaatayna iman doonaan, wayna dhacday. Wa fii Ramadaana min hadihi sanati kamida qadima calaa rasul nabig waxaa u yimid wafdu muluuki Ximyar muqirina bilislaam, iyagoo muslimay yimaadeen. Intay islaameen bay nabigu u yimaadeen. Saddex nin bay ahaayeenoo Nucmaan Qiil nin la yidhaahdo iyo Nucaym iyo Xaarith, labadoodaba Ibni Cabdikulaal baa la dhihi jiray. Saddexdaasoo nimankii boqorada ahaa baa u yimid, inay muslim yihiin bay u sheegeen. Sadaqaadka xoolahooda laga rabiyo waajibaadka sharciga buu qoraal ugu sameeyey, tiiba iyagana la noqdeen. Isla bishii Ramadaan oo sanadkaa ka mid ahayd yaa maata waxaa dhintay ra'sulmunaafiqiin, munaafiqiinta ninkii madaxa u ahaa, Cabdulaahi bni Ubay bni Saluul baa dhintay. Markaa uu dhintay bay kasii cajiib badnayd xaaladdu. Ninkii khatarta ahaa ee munaafiqa waxaan dhanba isku abaabulayey baa dhintay. Wiilkiisii baa nabiga u yimid: rasuulka Ilaahi, uu ninkii duqi khaa'inka shaydaanka ahaa wakaa dhintay, waad aragto, hadda waa ina daaye. Haddee qofku waxaa idinka dhexayn jirayba hadduu dhintay oo meyd yahay, meyd miyaa lala tirsadaa? Wuxuu yidhi: mar hadduu dhintay waxaan rabaa inaad ku tukato salaada kow, inaad mara aan ku kanfa i siiso, inaad qabrigiisana ii raacdo, bal intaa Ilahay nugu naxariisto. Nabiga weli lagama reebin oo qur-aanku waxuu ahaa uun soo degay: istakfir lahum aw laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allaahu lahum. Nabigu intiiba waa sameeyey. Qamiis uu lahaa buu yidhi ha lagu kanfo, waka abaalku nagu lahaa wakaasi. Abaalkuna wuxuu ahaa nabiga adeerkii Cabbaas oo waa iska duruufaysanoo qamiiska dharku ka dhammaaday buu arad bixiyey duqani. Munaafiq kasta ahaadee abaalkii nabigu ma halmaamin sala alla aleh wasalam. Uu adeerkii u galay, qamiis buu siiyey, salaaddii janaasadana wuu ku tukaday, qabrigana waa u raacay, istikfaarna waa u sameeyey. Cumar baa u yimid: rasuulka Ilaahayow, ma cadowgii Ilaahay baad ku tukan buu yihi maantood qabrigiisa tegi? Nabi wuxuu yihi: Cumarow, Ilaahay igama reebinoo ha u ima dhihin, haddaad rabtana samee, haddaad rabtana ha samayn. Haddaan ogahay 70 intaan dhaafiyo in loo dembi dhaafayo waan dhaafin lahaa buu yidhi. Markaa kadib bay soo degtay ayad ahayd: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrih, qabrigoodana ha tegin, salaada mana nin munaafiqa ha ku tukanin, inahum kafaruu billaahi wa birasuulih. Markii nabigu dhintay, Cumar radiallahu an xilligii khilaafada uu hayey, meydkii dhintay raggii hore reer Madiinaah Xudayfuu fiirin jiray. Xudayfe safka hadduu galana Cumar waa ku tukan jiray. Hadduu Xudayfe ka waaya meesha janaasadana, wuxuu dhihi jiray: kuwii Xudayfe loo sheegay weeye, isna waa isaga tegi jiray, ku tukadu dhihi jiray. Xudayfa rag badan fiirsan jiray, ninkanaa kala yaqiinay oo nabigu munaafiqiinta uu sheeg sheegay. Wa fii Dilxijati, bisha 12aad oo min haadihi sanati ka mida, bacaa rasuulku wuxuu diray Caliyan buu diray. Ka mida xaja waxaa dirada Abubakrin baa binnaasi dadka la xajiyey biamri rasul slam. Nabigu sanadkaa ma xajiyin, Abubakar buu xajka hogaami madax uga dhigay. Wuxuu yihi: muslimiinta xajka adigu hogaami. Wa fii Dilxijati min hadihi sana, isla xilligaas buu bacaa rasuulku diray sal slam Caliyan ila alxaji buu u diray, liyaqra'a cala annaasi inuu ku akhriya baraa'atu min Allaahi wa rasuulihi ila lmushrikiin. Iyo sanadkan gaal dambe yuusan soo xajiin, qof qaawanna laguma arki karo. Carabtii hore xajka waxay tawaafi jireen rag iyo dumarba ayagoo qaawan hadday tol waayaan. Waxay ka rumaysan mabda waxaa ka dhaadhacsanaa dharkii aad ku dambaabtay beytka Ilaah laguma dawaafo. Hadday xoolo haystaanna ku cusub bay gadan jireen, hadday qaraabo iyo saaxiib leeyihiinna dhar bay ka soo amaahan jireen. Haddayna labadaa midna jirinna iyadoo qaawan yahay dawaafi jireen. Carabtaas ahaan jireen. Marka halkudhig bay qaadi jireen oy dhihi jireen: alyawma yabdu kulluhu aw bacduhu famaa badaa minhu falaa uxiluhu.
Maanta cawradaydu dhammaanteed ama inteeda badan bannaankay taale, anigu idiinma bannayn inaad soo fiirfiirisaan. Intaas isqaawisaa soo fiirina war miya dadka dhexdiisa waan isqaawinayaa laga dhowrin. Waxaa la mamnuucay marka laa yaxuju bacda alcaami mushrikun walaa yatuufu bilbeyti curyaanun. Maxaa Abubakar oo ciidanka hogaaminaya Cali looga soo dabadiray? Hogaanka guud Abubakar baa iska lahaa. Cali waxaa loo soo diray, Carabtu dhaqan bay lahaan jirtay. Dhaqanku wuxuu ahaan jiray ninka meesha ugu weyn cid xigta u ah waa go'aamada adag inay akhrido. Go'aankan lama soo xajiyi karo, Kacbadana qaawanaan laguma dawaafi kara. Arrin adag bay ahaydoo meel adag kaga taalla Carab. Tii nabigu markuu Abubakar la soo diray baa lagu yidhi, loo sheego, la yidhahdo dhaqankii Carbeed ha halmaamin, hadalkaa Abubakar way dhayalsan doonaan, qof kale ka dabadir. Saasuu Cali kaga dabadiray. Madaxdu waa Abubakar, laakiin munaasabaddaa dadku si aynay dhab tahay aynan u dhayalsanin, akhriska iyo ogeysiiska Cali baa bixinaya. Liyaqra'a cala annaasi baraa'ata wey. Fafacala dalika, wuu sameeyey yowma anaxri, maalinkii 10aad, cinda aljamrati, jamrat alcaqaba agteeda ku sameeyey. Wa fii hadihi sana tuufiyada waxaa geeriyootay Umu Kalsuum binti Rasul lah sal slam baa geeriyootay, xaaskii Cusmaanna ahayd. Wa fii hadihi sana, isla sanadkaas, tuufiya waxaa geeriyooday Suhayl ibnu Baydaa Al-Fihri ninkii la dhihi jiray. Wa sallaa calayhi, nabigu waa ku tukaday sal slam bilmadiinati, Madiinu ku tukaday, masaajidka gudihiisuna janaasada ku tukaday. Janaasada masaajid gudihiisa in lagu tukan karo kalkaasay ka bilaabatay. Walidaalika Caaishiya dad kale markay isku qabteen in la yidhi laguma tukan karo, waa ka yidhi war dadku halmaan dhowa ay tiri. Oo nabigu Suhayl ibni Baydaa meelaan masaajidkaasoo kii masaajid ku tukaday maahan janaasadiis. Ninka saaxibulhijratayn baa la dhihi jiray, dadkii labada jeer baa ardulxabasha hijrooday buu ahaa. Haddana dadkii hijradii nabiga kowdiiba la kowsaday ilaa Beder iyo dagaallo badan joogay buu ka mid ahaa. Intii ka dambaysay wax carruura kama tegin. Wa fii hadihi sanati, sanadkaas baa qutila la dilay melikulfurs, nimankii Furska iyo Bershiyaanka la dhihi jiray boqorkoodii baa la dilay. Wa mallaku bnatahu Buuraan, gabadhiisii baynan boqortooyada ku wareejiyeen calayhim inay boqoradu noqoto. Nabigu case markii la soo gaaray wuxuu yidhi lan yuflixa qowmun, qole ma liibaani doonaan, wallow amrahum imra'atan, arrintii talada hogaankooda qof dumara u dhiibtay, xiisadiiyo dagaal lagu furan yahay, dowlad burburtay dheh. Xilligii Cumar baa la burburiyey nimankiina. Wa fii hadihi sanati baa furidat isadaqaatu, sadaqaadkii la waajib yeelay. Wafaraqa sal slam cumaalahu, zakada guud ahaan horuu waajibku ahaa, laakiin faahfaahintu sanadka sagaalaad buu ahaa. Sanadkaasuuna nabigu kala diray dadkii sakada ka shaqaynayaye uu ku yidhi soo ururinaya sakada soo ururinteeda. Wa fii hadihi sanati baa qadima waxaa nabiga u yimid Dimaam ibnu Thaclabata alai sl slam, fa aslama, wuu islaamay. Uma caada ilaa qowmihi, tolkiibuu ku noqday. Fadacaahum ila alislaami buu ugu yeeray. Famaa amsaa dalika alyowm, maalinkii uu ku galbaday reerkooda galab ma gaadhin, fii xaadirihi, meeshii uu deganaa, rajulun wala mra'atun, rag iyo dumar toona, ilaa musliman, dad islaamay maahane qof kale ma jirin, dhammaan way islaameen. Ninka waa ninkii nabigu u yidhi ee yii rasuul Maxamedow, ayukum Muxamadun buu yidhi. Awr buu saaraa markuu soo galay, wuxuu yidhi war Maxamed waa kee? Markaasuu nabigu yidhi waa aniga. Wuxuu yidhi innii saa'iluka wa mushadidun calayk, waan ku weydiin su'aalahana waan kugu adkaynaha, iga carooni. Wuxuu yidhi waa yahay, soo dhowow. Wuxuu yidhi dadkaad soo dirtay way noo yimaadeen, waxay noo sheegeen Ilaahay inuu ku soo diray. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma Ilahay baa ku soo diray? Markaasuu nabigu yidhi haa. Wuxuu yidhi okay, waxay noo sheegeen dadkii aad soo dirtay shan salaadood inay nagu waajibtay noo sheegeen. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma Ilaahay baa ku faray buu shanta salaadood? Haa buu yidhi nabigu. Wuxuu yidhi wax kale miyaa laygu leeyahay haddaan shantaa sameeyo? Markaasuu yidhi maya, inaad sunnaysanaysa maahane waajib kale ma laha. Waan gartay. Wuxuu yidhi dadkaad soo dirtay waxay noo sheegeen bil Ramadaan inay soo nagu waajib nagu tahay. Ilahay baan kugu dhaariyey, ma Ilaahay baa saa ku yidhi? Shanta arkaantuu tiriyey, mid walbana wuxuu leeyahay markuu sheego intaa waxaan ahayn miyaa layga rabaa? Maya. Markaasuu iska dhaqaaqa. Wuxuu yidhi anigu Dimaam ibni Thacla baa la yidhahdaa, tolkay baana isoo diray oon ka socdaa oo keligay iskama imanin, dadkii baan intaa gaarsiin, intaad ii sheegtayna waxba ku dari maayo. Iska noqday. Dadkii si uu gaarsiiyey saasay ku wada islaameen wey. Wa fii hadihi sana, isla sanadkaasay qadima wafdu Bani Asadin baa calaa rasuulillahi sal slam. 10 nin bay ahaayeen. Waxaa ku jiray ninka nabadnimada sheegan doonee Tulayxata bni Khuwaylidin Alasadi baa ku jiray.
Horeyna aan u soo marnay wafdigoodii hadday yimaadeen, nin la yidhahdo Xadramiy bni Caamir baa madax ka ahaa. Niman dhib badan bay ahayn reerkaasi, reer Bani Asadku niman dhib yar ma ahayn. Way islaameen, xilli abaarana wuu ahaa sanadka, xilli kulaylay ahayd. Markay islaameen buu ninka odaygoodahaba wuxuu yidhi: Muxamedow, annagu dadka lamid kuulama nihin. Oo maxaa dhacay? Annaga horta ciidan noomaadaa soo dirin buu yidhi, meel fogna waan kaaga nimid, xilli kululoo abaarana waan kuu nimid, intaasoo dhan baan kuu samaynay. Qur-aan baa soo degayoo la yidhi: yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Wa fii hadihi sana, isla sanadkaasay qadima yimaadeen wafdu daariyiin oo min Lakhamin ka mida calaa rasuuli sal sl slam. Wafdigan dee maxaa ka taqaan? Wafdigan daariyiinta Tamiim Daari iyo dadkoodii wey, Tamiimna uu ku jiray. Dhinaca Yaman bay ka yimaadeen, doon bay soo raaceen, doontiibaa mawjad ku dhacday, doontiibaa la fakatay, bil mise 2 bilood bay badda la wareegeysanaysay doontii. Kadibna bannaankunbaa Ilaahay keenay, horay u soo socdeen. Markay nabiga u yimaadeen waxay badda ku soo arkeen bay ka sheegen. Waa ninkii waa qoladii Dajaal soo aragtay waay. Tamiim Daari wuxuu ka sheekeeyey doontiisay noo waday ee hirka baddu kolbadhan noogu dhufanayay baa meel jasiiradoo badda dhexdeeda ah unbay nageysay. Waxaan meesha dhul baa noo muuqday aan ku degno, balaan nasanno. Haddaan galnayba wax meesha xirxiran oo timo badan baan aragnay buu yidhi. Waryaad ahayd shib. Marka hadalka ku celcelinay buu nala hadlayoo wuxuu yidhi buu yidhi wixii timaha badnaa: anigu hadalkiinna iyo su'aashiinna iyo warkiinna ma xiisaynayo. Haddaad war iyo hadal rabtaan horaydaa u sii socda, halkaasuu nin warkiinna aad u xiisaynaya joogaa. Oo adigu maxaad ahayd? Aniga Jasaasaa la yidhaahdaa. Halkii loo tilmaamay bay sii socdeen. Waxay dhaheen nin gacmaha iyo lugaha xarga bira silsila adag kaga xiran baan ugu tagnay, wuuna warayso: yaad ahaydeen? Ciddee baad ahaydeen? Yaad ka sii ahaydeen? Xigad u socotaan? Waana waraystay buui. Marka waxuu yidhi buu yidhi: waxaan idin weydiiyey, nabigii la sugayey ma soo baxay? Kaasaa nabigu yidhi: haa, wuu soo baxay. Xaggee ka soo baxay? Maka. Dadkiisu ma rumeeyeen mise way la dagaalameen? Way la dagaalameen baan idhi. Wuxuu yidhi: dagaalkiisu sidee ahaa? Marna way ka adkaanayeen, marna waa ka adkaanayey. Xaggee tegey? Madiinayuu tegey bay u sheegeen. Hadda xaggee marayaan? Inuu ka wada adkaaday bay u sheegeen. Ninkii kor buu u booday bay dheheen, ilaa xargihii inuu ka baxsada aan ka yaabnay. Wuu booday, wuu booday, wakhtigaygii waa dhow yahay buu yidhi bay dheheen. Warheedhe baraka beelaadu maxaad ahayd? Wuxuu yidhi: anigu nin Dajaal la yidhahdaan ahay, ka Dajaal la yidhahdaan ahay. Xilligaasa soo kanahay kanaanahay kanaanahay, cashir buu akhriyey. Markay yimaadeen wafdigii daariyiinta ee nabiga u warrameen dadkii, wuxuu yidhi: asalaatu jaamica, war soo baxay, war soo baxay, war isu imaadaa la yidhi. Marka la isu yimid buu yidhi: Tamiimow, uga sheekee dadka waxaad soo aragteen. Waa uga sheekeeyey. Nabiguna Dajaal horay buu ugaga sii sheekayn jiray saxaabada. Qoladii weeye qoladan, xadiidku Saxiix Muslim ku yaallaa, qisada Tamiim Daariya waxay soo arkeen. Wa fii hadihi sanati qadima, waxaa soo galoo nabigu yimid wafdu Bahraa, qorree Bahraa la yidhahdo, reer Yaman ahaa baa nabigu sal slam. 13 nin bay ahaayeen. Way islaameen, reerahoodii bay ku noqdeen. Waxaynan ahaayeen marti, waxay u ahaayeen oo marti gelin jiray nin la yidhahda Miqdaad. Ilaahay qadarkiisa, iyagoo uu xoogay raashin fiican la karsaday oon la helin oo marmarun kuwa la karsada ah bay yimaadeen. Reerka waxay soo galeen iyadoo meel inta raashinka lagu diyaarsaday in la cuno la rabo. Miqdaadna nin aad deeqsi u ahaa. Wuxuu yidhi: waree dhahaya, marti baa inoo timide, innagu gurigeennaynu joognaaye, nimankan martida aynu iska siino. Nimanka raashinkii waa cuneen, aadna way u gaajaysnaayeen, raashinkana way u xiisaysnaayeen. Markay raashinkii cuneen ay ka dhargeen bay wax soo reebeen. Wixii buu qaaday oo wuxuu yidhi: horta nabiga ha loo geeyo, xilligan baahi baa iska jirtee. Nabigaa loo geeyey, wuuna waraystay, waa loo sheegay. Isagii rag la joogay buu yidhi cuna, wuu duceeyey, wuu soo celiyey. Raashinkii weelkii waa buuxaa. Reerkii marti dadkii joogay raashinka karsadayna waa ka dhargeen. Dhowr maalmood ay joogeen kii unbaa loogu celiyaa kolba, isagoo markii lasoo kacaba inaan la taaban inaad moodo. Waxay yidhahdeen: wareedha niman yahow, waddankan ka nimidna lagama helo marmar maahane, idinna abaar baan idinku filaynay, waxaan maalin kasta aad noo keenaysaanee sooryadana intee ka keenteen? Waxay naloo sheegay been miyuu ahaa?
Wuxuu yidhi waa saxe, halkaa mar baa la kariyey, nabigaana duceeyey, saasuu Ilahay ku barakeeyey. Nabigaa loo keenay, way islaameen, hadiyad buu siiyey, way iska laabteen. Wa fii hadihi sana qadima waxaa yimid wafdu banilbukaa, qolo la yidhaahdo, nabigu yimid sal slam. Iyaguna 30 nin bay ahaayeen. Waxaa rag waaweyn oo odayaalana ka mid ahaa. Nin waxaa ka mid ahaa 100 sano jira baa wafdigaa ka mid ahaa, iyo wiilkiisii oo toddobaatameeye jira baa isla socday. Aruqisaas mar baan arkay nin 98 jira iyo wiilkiisii oo 70 iyo dhowr jiro, wiilkaa indhabeelay, duqaa wada, marka aabihii baa gacanta wada. Mar baan Kenya ku arkay, gobolka Nijaara la yidhahdo. Aduu cuntaa la siiyey, way islaameen. Duqii nabigu la hadlo, wuxuu yidhi: anigu da' baan joogaaye, wiilkan iigu ducee, wiilkan Bashiir la yidhaahdo inaad iigu ducaysaan rabaa, ama Bishr ibni Mucaawiya la yidhaahdo iigu ducee. Nabigu waa u duceeyey sal aleh wasalam, barakuu ugu duceeyey, Ilaahay tiina waa siiyey. Wa fii hadihi sanati bay qadima wafdu Banii Fazaarata yimaadeen, oo dhowr iyo toban nin bay ahaayeenoo muslimiina. Nabigu calayh salaatu wasalaam abaar bay u sheegteen, Ilaahay buu u bariyey, roob badan buu xoolo dadkoodii siiyey. Sanadkaa waxaa kaloo yimid wafdu Thaclabata bni Munqidin baa soo galay nabig sal slam. Afar nin bay ahaayeenoo muslina, iyagana waxoogay bay joogeen, hadiyaduu siiyo, way noqdeen. Isla sanadkaasaa qadima waxaa yimid wafdu Sacad Hudayn baa yimid, oo reer Qudaaca qabiil yidhahdaa ka mida. Nabig sal slam uu yimaadeen, wuuna soo dhoweeyey, mudday joogeen, iyagana way islaameen, hadiyad buu siiyo, nabigu way iska noqdeen. Isla sanadkaas waqadima wafdu Mura, qolo reer Mura la yidhahdo. Soo idinma dhin hadaayi, qolo walba waa iskeeneen hadda afwaajan waaye. Wara'ayta annaas yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan, qabiil qabiil baa loo gelayaa bahashu, qof qof bay markii hore maraysay. Markay yimaadeen wafdu Mura, nabig 13 nin bay ahaayeen, abaar bay u sheegteen nabigu, roob Ilaahay u baryey, way islaameen. Hadiye qofka cid kastoo timaada waxbuu siinay nabig alai slam, cidna faramadhnaan ma noqonaynin. Wa fii hadihi sana qadima wafdu Kilaabin baa u yimid, iyagana 13 bay ahaayeen. Shaacirkii caanka ahaa ee mucallaqaadka lahaa ee Labiid ibni Rabiica baa ka mid ahaa, oo nin waayeel ahaa baa dadkaa gabaygaa ka mid ahaa. Kacb ibni Maalik bay ku degeen, nabiguna wuu karaameeyey. Waa sidaa darteed ba waxaa la yidhahdaa mucallaqaadka sabcada shucaradii carbeed waaweyn iska lahaa ninkaasaa saxaabi ka ahaa. Inay walaalo yihiin oo khayr daranna sheekadiisu waa inoo soo socotaa, xagga hooye ay walaalo ka ahaayeen. Wa fii hadihi sanati, isla sanadkaasaa qadima waxaa yimid wafdu Kinaanata, qolo reer Kinaana la yidhaahdo. Waathalatun Asqac baa ka mid ah saxaabiga la yidhaahdo, radia allaahu canhum. Intaan Tabuuk loo bixin bay iyagu yimaadeen. Walidaaliku markay islaameen Waathila ghaswadii Tabuuk buu raacay. Ciidankii Khaalid 420kii watay ee uu Kaydir soo qabtayna uu ku jiray Waathila, wafdigaasay ka mid ahaayeen. Wa fii hadihi sana qadima waxaa yimid sidoo kale wafdu Tujiib, qolo la yidhahdo reer Yamana baa nabigu yimi sal slam, iyagana 13 bay ahaayeen. Nabigu wuu abaalmariyey sala allahu calayhi wasalam, almar buu siiyey. Nin ugu yaraa oo aad u yaraa buu nabigu isagoo kolba aad u soo fiirinayuu arkay. Ka yar baa kolba nabiga soo fiirinaya. Nabigu wuxuu yidhi: maxaad u baahantahay? Mogte nin qof wax raba, wiil yarna oo odayaasha iyo goobtana yar xishoonaya, inuu wax weydiistana raba, kuna dhicilaa buu arkay. Wuxuu yidhi: kaale, maxaad u baahnayd? Wuxuu yidhi: adu maxaad weydiisan lahayd markaas? Basha dadka xoolana waa la siinaya. Ninkii yaraa xoola ma weydiisan. Wuxuu yidhi: saddex baan kaa rabaa. Ilahay waxaad ii weydiisaa naxariis iyo dembi dhaaf, inuusan dad ii baahin. Sidii baa Ilahay ka dhigay subxana wa tacaala. Taasaa uga darayd ninka yarkaa xoolaha la urursanayo iyo xogaysa hada la qaadanayo, aakhiradiisaa uga darayd. Wa fii hadihi sana, sanadkaas buu aalaa nabigu ka dhaartay sal slam min nisaa'i haweenkiisii shahran, bil bil inuusan guryahooda tegaynin buu ku dhaartay, intay waxoogay ku qayliyeen ay dhibeen. Wa fii hadihi sanati buu laacana licaan la galay Cuwaymir Alcajlaani imra'atahu, xaaskiisa. Afkaagu, ana albalaaa muwakalun bilmantiqi baa la yidhahdaa. Balaayadu afkaaga waxaad sheegto in lagu qabtaa laga yaabaa. Carabtu saasay yidhahdaan, Soomaaliduna si khaldan bay u yidhaahdaan. Waxay yidhahdaan gaf waa kaa yeersiiyaa, laakiin kuguma daayo. Waxaa laga yaabaa hadal aad tiri in adiga Ilaahay kugu imtixaana laga yaabaa. Ninka Cuwaymir nabigu maalin u yimid, rasuulka Ilaahayow, nin hadduu gooshiisii iyo xaaskiisii nin gogosha la jiifa ugu yimaada muxuu samayn?
Hadduu dilo waa dilaysaanoo markhaati iyo caddayn ma lahaad leedihiin. Hadduu aamuso wax laga aamusi kara maaha. Nabigu wuxuu yidhi waxba igu soo degay weli ma jiro. Ilaahay Cuwaymir baa lagu imtixaanay wixii. Maalinka dambe gurigii soo galayoo islaantiisii iyo ninka nin sariirtiis dabagadoobayo unbuu ugu yimid. Qac wixii baasaa lagu imtixaana qoorta loo geliyey. Baabulicaan baa soo degay. Rasuulku u yimid, rasuulku arrintaa ku weydiinayey anaa laygu imtixaanay in hadalkayga la ii qabtayna waa la ii raacayna waa u malaynaya. Baabulicaan baa soo furmay marka. Wa fii hadihi sanati bay kaanad ahayd sariyatu Khaalid ibni Saciid bn Alcaas ila alyaman. Isaga iyo Cali baa isku mar la diray, waxaana mas-uuliyadda kore lahaa Cali. Way tageen. Nin Miqdaam ibni Macdi Karib la yidhaahdo oo godayaashoodii iyo ragga dagaalyahankooda ka mid ahaa yaa dhihi jiray, nin aniga weligay magaca iga maqlayoo aan gergariirin oon qarqarin lama arage, ani ii geeye nimankan, isagoo seeftiisii wata. Cali iyo Khaalid oo meel fadhiyaa loo keenay. Wuxuu yidhi, waliyaa hebel baanahay. Raggan maba ogaba raggu u hanjabi jiray, uu harawsan jiray inay yihiin. Caliya waxaa isqabtay markaa, isna wuu dhegaysanayaa iyo Khaalid. Ani iidaa ninkan, anaa kala tuuriya. May, aniga iidaa, wallahi anaad iidaa, wallahi anaad iidaa, may, wallahi ani iidaa, bas aan ku baryaa, ma iidaa, iidaa. Waa yaabay ninkii. Raggas qabqabanaya oo fakfakanaya iyo way wada qarqari doonaan, way gariiri doonaan, isma laha mogta. Ninba ninka kalu markuu istaag faraqa qaban, anaa kaga filana kan, anaa kala tuuriya, iidaa. Iska dhaqaaqay marka. Horta markuu arkay uu iska dhaqaaqay, uu iska tegey. Ninka la yidhahda Khaalid 6 bilood meelahaasuu joogay, kadib uu soo noqday. Intaas waxaa inoogu dhammaaday sanadkii sagaalaad, asanatu alcaashira.